Maanta oo kale, 15-ka Juun 2022-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdi Barre, kadib markii uu dib ugu soo laabtay xilka madaxtinimada bishii Mey ee isla sanadkaasi. Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maalmo kadib si aqlabiyadda u ansixiyey magacaabista Xamse Cabdi Barre, taasoo u sahashay inuu si rasmi ah u hogaamiyo xukuumadda Federaalka Soomaaliya. 4 sano kadib, Xamse Cabdi Barre waxa uu galay bog gaar ah oo ka mid ah taariikhda siyaasadda Soomaaliya, isagoo noqday ra-isul wasaarihii ugu horeeyey tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee 1991-dii ee dhammaysta muddaxileedkiisa isagoo aan xilka laga qaadin, aan iscasilin, isla markaana aan la kulmin codka kalsooni kala noqosho ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guulaha iyo waxqabadka la xiriira xukuumadda. Muddadii 4ta sano ahayd oo uu xilka hayay, xukuumadda uu hogaaminayay waxaa lagu xasuustaa dhowr arrimood oo muhiim ah, kuwaas oo taageerayaashiisu ku tilmaamaan guulo la taaban karo. Waxyaabaha la tilmaamo waxaa ka mid ah dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka sida, xoojinta xiriirada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, dardargelinta dib u eegista dastuurka dalka, dhamaystirka geedi socodka deyn cafinta oo horseeday in Soomaaliya laga cafiyo in ka badan 4.5 bilyan, ku biirista Soomaaliya East African Community, korarka dakhliga gudaha dowladda, ballaarinta matalaadda Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga ah, sii wadista qorshayaasha dib u habeynta dowladnimada iyo hanaanka doorashooyinka, helitaanka go'aanka lagu qaaday cunaqabateyntii hubka saareed Soomaaliya muddo ka badan tobanaan sano. Caqabadihii xukuumaddu wajahday. Dhanka kale, xukuumadda Xamse Cabdi Barre waxay la kulantay caqabada waaweyn oo weli saameyn ku leh dalka. Caqabadahaasi waxaa ka mid ah weerarada iyo khatarta amni ee Al-Shabaab, khilaafyo siyaasadeed oo soo noqnoqday, murno u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, saameynta abaarta, fatahaadaha iyo xaaladaha bani-aadanimo, sicir bararka iyo culeysyada dhaqaale ee saameeyey nolosha shacabka. Sidoo kale, mucaaradka iyo qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ayaa dhaliilo ku muujiyey xabaaraha iyo jihada qaar ka mid ah isbedelada dastuuriga ah, qaabka loo maareeyey xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo heerka ay gaarsiisan tahay hirgelinta ballanqaadyadii siyaasadeed ee xukuumadda. Dhaxalka siyaasadeed ee Xamse Cabdi Barre. Dhammaystirka muddaxileed buuxda ayaa loo arkaa dhacdo muhiim ah oo ka duwan marxaladihii hore ee Soomaaliya, kuwaasoo inta badan lagu xasuusto isbedelo deg deg ah iyo xilka qaadisyo soo noqnoqday. Taageerayaashiisu waxa ay ku doodayaan in xasiloonida xukuumaddiisu ay qayb ka tahay joogteynta qorshayaal dowladeed oo muddo dheer socday, halka dhaliilayaashuna ay qabaan in muddada dheer ee xilhayntu aysan keligeed noqon karin cabirka lagu qiimeeyo waxqabadka dowladeed. Su-aasha weli taagan: inkastoo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre uu noqday ra-isul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee Soomaaliya xilligan dowladnimada casriga ah, haddana su-aal muhiima ayaa weli taagan: marka lala bardhigo ra-isul wasaarayaashii ka horeeyey, halkee ayuu kaga jiraa dhinacyada amniga, dhaqaalaha, diblomaasiyadda, dhismaha hay-adaha dowladda iyo fulinta ballanqaadyadii siyaasadeed?